بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan wadaa ku dhac cunto oo caafimaad leh, cunto khatar eh. Insha Allah hadda hore iigu joogtay waa mahadsantahay, hadda cusub tahay na soo dhawow. Meeshaan wax badan ka faa'iidi doontaa biidni illaahi axad alwaaxid. Koodar waa soo baxay, waxaa imaaday dukaanka oo xaafadeena oo Wibra la dhahayo. Waxaa lii dhahay mugtee Farxiyo soo bax, Wibraha waxaa la keenay alaabtii Ramadaanka. Wii waaw hayaa dhahay commanda waa imaana, one minute waa imaada. Marka gurigay agtiisa waaye, wax yariisaas ii jira. Waa soo baxay, waa soo lugeeyey, dhag waa imaaday. Haddaa imaadaba maxaa dhawayaaba aaw alaabtii Ramadaanka aa sheegaysiin. Intaa fiiriyey, dhinacaana fiiriyey, ma u jeeday. Marka dambeeta waxaa dhahay waxyaabihii oo waxay keeneen horta oo cuntada lagu shubo karo oo qurxan iyo waxyaabahaas, laakiin ani alaabta Ramadaanka raadiyay. Marka waxay tiri meesha warningka ee taala dhahda. Meesha warningka waa imaada, waa kana. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Waxaa ku dhahay kuwaan miyaan dhahay Ramadaanka sheegaysin? Alxamdulilah washukur. Waxay ku fiican tahay la ciid mubaarak inaa waxaan iska qaad qaadatid maogey. Max Ramadaan oo dikoraasi iyo waxaas ma yaalaan, yaa lagula go-in yaa jamaaca, ha kula go-ina ilaa heek alla ma ka helin ani. Kuwaan leemiya kuwaa sheegayseenaan dhahay. Salaamaad salaamaad. Meel kastaa fiiriyey, dhinacaana fiiriyey, dhinacaasaa fiiriyey, si fiican indhaha wuu kala qabtay. Marka dambe iska soo baxay, barkimayaashaana ka helay, way isoo jiiteen labadan barkin iska soo gatay. Kabacdi jidkii jabi kusoo dhahay, dukaan kalaa jira asagana oo xaafadeena ku yaalo. Waa yaabanahay, zaaid zaaid lasoo jabiyay. 35 euro oo ahaa dharka, haddana waxaa waaye 13, 14 euro. 35 ilaa 14 isku noqdeen, 13 euro miyaa maleyna, 13 euro haa. Waa lasoo jibiyay surwaalayaashan cool haddana oo khatar ah oona maxaa ladahay juc dheer, wiilasha zaaid zaaid ugu fiican tahay. Intan waxaa waaye nimanka la keena dharka ragga ee ayakana waa lasoo jebiyey zaaid. 13 euro ada 14 euro iska noqonaa, 14 euro. Waa waxaa ku dhahay dharkii dhan waa la bixinayaa. Insha Allah habeen dambe waxaa rabaa xaafadeeda ee suuqa furan yahay inaan soo fiiriyo, sababtoo ah wax badan aa lasoo jebiyey. I like it, I like it walaahi. Kuwaneetan waxaa waaye kuwa oo gabdhaha arag, 9 euro waa hadda nu waxaa la gadooya 9 euro, 25 euro ahaayeen, laakiin hadda xaaliyan 9 euro la gadooya, 70% koortin waaye. Kaneetana waa ujeedaa 9 euro. Saakadan quruxleey quruxleey waaye. Marka manaar waxa la egaa raadiyey, wax manaar la eg ma ku jirin, kaltuumo iyo wax la egaayeen. Dukaankana magaciisa waa kaasaa, dukaanka aan joogo dharka lasoo jibiyo waa kaasaa magaciisa. Insha Allah inaa raadsatiin rajiya. Hadda kuwan xataa 5 euro la dhawaasha, 5 euro bis. Waa yaa jamaaca, suuqa aada, wax badanaa lasoo jibiyey, ka faa'iideysta. Meeshaan xaafadeeda waaye, ujeediin meesha kaliya oo xaafadeeda oo shaah lagu cabo waaye. Meeshaan Valentine-ka lasoo dhaweynaya, Valentine-ka maalintii jaceylka baa soo dhowdee ee dheen ciidan arrimihii. Maasha Allah, waa soo baxay, Jumboga imaaday, waxyaaba ugu baahnaa kasoo gatay. Dukaankana waan jeclahay, loosaa ka gataa, looskaneeta zaaid u jecelnahay saraxatan. Looskaasa soo gataa markastoo iga dhamaado anoo taagan leeyahay aragtiin. Almihii maasha Allah, meel walba Valentine iyo waxay kula dhajiyeen. Adi maalintii jaceylka 24-ta bishan waa mugtahe. Waxaa ku dhahay kaaliskar waa soo baxay, Turkiga xalaasha imaaday. Anoo dhahay maxaa maanta quraac ahaan u karisaa, waxaa arkayaaba keliya taala. Saaxiibo, kelida dhan maysii kartaa aan dhahay. Kelida dhan way soo sii fresh mujida hore la guri ka imaadeen, horaa ka sameeyey. Maanta qadiyo quraac baa sii saarbaa inaa kariyo. Dukaan kale taa aadaman igu soo darin, laakiin waxaa rabaa waxaa muhiimada inaan i tuso oo maxaa maanta Farxiyo gabdhaha u faa'iideyn kartaa. Almuhim kelidii soo sameeyey. Meeshaan sanjabiil iyo dhageyaro iyo qarfo iyo waxaa kusoo daray heel aa kusoo daray, cashaan guriga la jijiran yahay, hergab baa imaaday. Marka saasaa sameeyey, shaaha soo kariyey, kaal iska rag, quraacda diyaar waaye ku dhahay. Allahuma baarik. Kaal iska rag, waxaa lagu dhahay wax kasta isha kaa deeqdaa lagu dhahay mogtay. Kelidana noo kariya hadda kor waa nii soo geliyay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ii tuso sidee aa Farxiyo maanta qadada u karinay. Qadada noocaanita ma nii tusin, laakiin hadda rabaa inaan ii tuso. Meesha waxaa igu jiro hilib oo ari ah oo feere feeraha ma waxaan horta feere feere waa maho. Meeshaan waxaa igu jiro waxyar oo saliid ah iyo cusbo iyo allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam iyo xawaajiyaashaas oo meesha yaalaan igu jiraan. Xawaajiyaasha isticmaal waa kasii sida idinka maalin basaan ii tusaayay.
Marka meeshaan waxaa rabaa inaa soo marmariyo afaarahan dhan soo marina geeska gees. Waxaa rabaa inaa kusoo walaaqa ku dhahay, kaal iska arag ee kusoo baxda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaa ha u maleynaya. Maxaa la dhahayay? Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Si fiican ha iskugu soo dhexgeliya. Xawaajiyaasha isticmaalina waa kuwaasa, saddexdaas xabo iyo cusbo iyo waxyariisoo maraq digaaga kusoo daray. Kabacdi dabkaas soo saaray, kabacdi bardhaa dabka saaray. Bardhadaas rabnaa maanta inaan ku qadeyno. Kabacdi biyo kuleela kettle-ka kusoo karsaday, bismillaah. Kabacdi maxaa la dhahayay, xaasuga le intay bardhada soo karto. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Cusbo yariisa kusoo dara, maasha Allah. Had waaye kaal iska araga ku dhahay. Waxaa sugaa lee bis intay iisoo karto. Ani waxaa ku dhahay dabka waxaa jeclahay cuntada koodar inaad dabka u dheereeyaa jeclahay saas ah. Marka wax yaris ee hoh ee soo dhacda u gaabiyaa. Kabacdi bardhadeeda waa iska soo dudukaday, howshii iska soo qabsaday. Bardhada soo noqda, waxay dhowsaa wax yaris ay dhibantee, 7 daqiiqa la iigu daray tiri bis. Hilibkana bacdaasoo ku huuriyey, biyo dhaliyey mujada, bacdaasoo kusoo huuriyey, waa tooy bacda. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaa biyo dhali hilibkii. Hadda waxaa rabaa inaa gadgadiyo, maadaama oo jileec ii noqoy, yani oo ciyow ciyow ii kariyo. Saraaxa waa ii saacidiyey, thank you so much aa ku dhihi karaa dheh. Waxaa jeclahay hilibkani inuu marka dabka saartid oo hore ka karo. That's why markaa meesha hilibka tagaysid waxaa weydiisataa mar walbo hilibkaneeto waxaa u baahanahay hilib oo ciyow karaayo aa dhahay ninka. Markaas wuu kuusoo bixinaya hilibka ciyow karaayo. Laakiin haddaa dhahdid hilib oo raqiis aa rabaa, maku helaysid mogtay. Kabacdi bardhadii aa kasoo bixiyey meesha, waxaa rabaa broccoli le biyi aa bardhada ku kariya. Waxaa rabaa isla broccolida le inaa broccolida adi waxaa waaye 3 daqiiqa le u baahan tahay. Huh intay soo dhahdo kalacdi waa ka bixiya. Inay si fiican kaaga karto ma loo baahna yani. Meeshan subagaas aa igu jiro. Subaganita maxaa la dhahaa? Blue Band. Blue Band wax yariis kusoo daray iyo caano. Bardhadii inta kusoo shubay hadda waaye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan aa ku dhahay. Waa ujeeda seetaa rabaa inaa usoo shiido see tahay. Ujeedada waxay taagan tahay jileec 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 inay noqotaa rabaa, si fiican isku dhex galeysaa. Yaa salaam. Kabacdi meeshaan inta oo hilibkii kasoo baxsaday. Kabacdi waxaa sameyneysaa, maxaa lahayay, isla hilibkii digsiga aa ku karisay ama saxanka aa ku karisay, waxaa sameyneysaa kabsar caleen iyo waxaa ku dareysaa, maxaa la dhahayay, iyo tuun aa ku daray. Cashaan meeshaan dhadhanaanka dhan aa ku jiro mogtahay, maadaama broccolida aanan ku darin wax cusbo iyo wax hebelow ah. Dhadhanaankanita wax yariis waxaa u baahanahay inaa meeshaas kusoo darsada. Yani aqliga ha shaqeeya la dhahay mogtahay. Kabacdi waa kana, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, way iisoo kartay. Waa kuwaanaa dhadhanaanka aa kuu sheegayay, intaa kusoo dareysaa. Allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku dhac cuntadaasay kusoo baxday. Broccolida iyo digirta biyo bisa kusoo karinaya. Kabacdi dhadhanaankana kor ugu shubay. Gabdhaha yarka hadda cunto kariska barooya ula hadlayaane inaa meeshaan niiga dhisaa rabaa mogtado. Hilibka mujeedaa soo iigu noqoy, hilibka zaaid zaaid oo iigu soo baxiyay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah. Tob tob dhaafta kusoo baxiyay, maasha Allah. Saas bardhadina waxaa ku dhahay buurey buurey camal ay noqotay, echt bardha iigu soo baxday, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kabacdina waa ujeedaa saasa sooskii kabsar caleenta iyo toonta iyo hilibka maraqiisii kor ugu soo shubay. Haddaa dhadhami sidaa ku dhahay bardhada makaala hadli kariyaa ku dhahay. Waatanaa ku dhahay, bismillah. Anaa hortiina ku baraaweynayo inaa ka heshiinaa rajeynaya, aa idinkana dhiig isku heshiin, aa baxdiin gabdho oo qadan camal aa soo korisiin. Makaala hadli kari saraxatan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Allahuma salli calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Wallah waa ka heli doontiin ee baroobeeye. Hilibkan waa kana dhanaan oo macaan oo igu soo baxay oo zaaid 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 hilibka. I like it walaa soo igu soo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Jikada gal ee maanta cidda qadada afaarahan uga dhig. Ee maxaa la dhahay, bariis iyo baastana Kana saa ku dhahay wax nafaqa leh cun, maadaama uu qabow lagu jiro oo hergab oo socdo. I like it. Soo baxa darta, maxaan dhahay inaad tub tub dhaaftay aa ka dhigay, masha Allah. Ii jeediin, maxaa la dhahay, badarkaa cunta boodboodkiisa la iska rabo maqli jirta. Gym u soconaa ani Maryan iyo Fartuun. Cawada Fartuun kastoo la raacin, ani Maryan leewahay. Dharkii gymka gashtay waa ii jeediin. Insha Allah marka isla socod wanaagsan iyo cunto karis kale oo xiiso leh. Idaa video ka heshay, like-tiisa, share-tiisa, waana mahadsan tahay. Thank you so much. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wax walba wanaagsan. Asalaamu calaykum.